Waxaa maanta diyaarad ay leedahay Qatar Airways, duulimaadkeeduna u ahaa Qatar 6U oo ka timid Dooxa kuna socotay Entebbe kuna duulaysay joog dhan 38,000 oo fiid, ayay si khaldan u siiyeen kantaroolka Muqdisho amar khaldan oo sheegaya inay kor u kacdo 40,000 oo fiid. Diyaaradani waxay isku beegmeen oo joogga la siiyey ay iskaga hor imanayeen diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline oo falay lumbarkeedu ahaa Etoobiya 602, taasoo ka timi Addis Ababa kuna socotay Dubay, jooggeeduna uu ahaa 39 fiidi. Diyaaradda Qatar ay leedahay ayaa ku dhici gaadhay diyaaradda Ethiopian Airline ee ka sarraysay. Nasiib wanaag, qalabka diyaaradaha ku xidhan ee loo yaqaano Tix Traffic ayaa digniin degdega siiyey una sheegay joogga la siiyey inay ku jirto diyaarad kale. Runtii qalabkaasi ayaa ku amray diyaaradda Qatar inaanay fuulin levelkaas ama joogga 40 fiidi. Diyaaraddan waxay isku jirsadeen 40 sikin inay isku dhacaan ayaanay halis u galeen, waxaana kala gaadhay qalabkaas yar oo amar degdega bixiyey. Labadan diyaaradood ee inay isku dhacaan khatarta ku galay labaduba waxay ballan qaadeen inay gudbin doonaan dacwad ama ribood sheegaya khatarta ay galeen, islamarkaasina ay ka gudbin doonaan dowladda Soomaaliya oo kantaroolkooda ku yaala magaalada Muqdisho uu khaladaad badan uu galay intii uu hawada Somaliland doonayey in ay maamulaan ama ay gacanta ku dhigaan. Khaladaadka joogtada ah ee ka soo baxaya hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu aakhiritaanka sababi doonaa in uu shil diyaaradeedu hawada ay dhaco.